Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, iyo musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Afey oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland gobolka Maroodijeex, gaar ahaana gobolka Gabiley, oo wakhtigani ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka dareen celiyey shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID ugu soo xidhmay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi.
Kalfadhigii toddobaad ee shirkii golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida uu noogu soo gebagabaysmay. Waxaannu kaga qayb gallay mas-uuliyiintii gobolka iyo xildhibaanadii musharaxiinta ahaa oo ugu horreeyo Cabdiraxmaan Maxamed, oo aannu wada soconnay, ka soo wada qayb gallay, iska soo raacnay Hargeysa. Imiga oo aannu ku sugannahay Maansoorna, waxaanu leenahay guud ahaanba taageerayaasha xisbiga UCID hambalyo, hambalyo, guul ayuu inoogu soo dhammaaday shirkii.
Maanta waxaanu ku sugannahay Hotel Mansoor, magaalada Burco, oo maanta noogu soo gebagabaysmay shirkii golihii kalfadhigii toddobaad ee shirka golaha dhexe xisbiga UCID, oo ka soo baxay go'aano uu xisbigu ku ansixiyey kalfadhigaa toddobaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu xisbiga ka mid noqonno golihiisa dhexe, islamarkaana ka mid noqonno musharaxiinta xisbiga u tartami doona sanadka doorashada soo socota golaha wakiilada. Waanan ku hambalyanayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe xisbiga ee ka soo qayb galay kalfadhigan toddobaad iyo hogaamiyaasha xisbiga oo dhan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa saaxiibadayda kale musharaxiinta xisbiga ku jira. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.